Maaragtay uu indhaha iska ridaayo wax loo soo sheegay, waxa laguu sheegay qalbigaaga la kaasho, maankaaga la kaasho. Waxaad moodaa nin dubbo weyne ku soo dhacayo, dubbihii isagoon iskaba qaboojin oo iskaba shaandhaynba iyuu ummadda iyuu la hor imanayaa. Garoona waa wasiirkii warfaafinta, waa wasiirkii, maxaa lagu dhahaa, dhinacna waa afhayeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka wuxuu sheegaya. Marka hadalkii wasiirka waxaad moodaa nin Berbera Batalaale kusoo dabaalanaya, laakiin maryaha kula baxay halleeya. Hadalkiisu sidaasunbuu ahaa. Waxaad arkaysay maalintii dhoweyd ee soo baxa bulshada reer Somaliland Hargeysa, weliba khaasatan Hargeysa, ay beerta xorriyadda ay ku taageeraysay goonisitaagga ama doodii xildhibaanada baarlamaanka cariga Ingiriiska. Waxaa halkaa ka hadlayay xildhibaan golaha wakiilada Barkhad Batuun. Waxaad markuu hadalkiisa hadlayay wasiirka waxaa laga arkayay hadalkii ama laga dhegaysanayay asagoo uu qaylinayo. Wasiirka waxaad mooddaa dee inuu qaadle ahaan jiray oo labadaa labaa uu saasoo kale duwa hadlayay. Dee may ahayn. Wasiirkan waxa weeyaan waa wasiirka warfaafinta. Markaad eegto wasaaradda uu maamulo, wasaaradda uu maamulaa waa wasaaradda sbarkan, waa TV qaranka, waa ilaacaddii oo qaybo kala duwana. Markaad loo eegto bajadadeeda iyo howlgalkeeda, waxay ka miisaaniyad badan tahay wasaarado aad u badan. Haddana TV-ga qaranka ee uu mas-uuliyadda koowaad leeyahay ma arkaysid barnaamijyo wax ku oola oo ka turjumaya, maxaa lagu yidhaahaa, cashuurtan bulshada ee lagu celinaya dadkii faa'iido u leh. Waxaynu ognahay waddanka baarlamaanku ama xeerdejinnadu waxay soo saaraan xeerar badan bay soo saaraan, dadku ma yaqaanaan inta badan. Wuxuu ahaa TV-gii ummadda bari lahaa ee tuulo maaragtay laga daawan lahaa ee meel walba ay ummaddu fahmi lahayd xeerarka wixii ku waajiba iyo wixii aan ku waajib ahayn. Iminka waxaad arkaysaa dadku cashuuraha beriga aan xoogayn, dadkuba ma yaqaanaanba waxa ku waajibka iyo waxaan ku waajib ahayn. Wasaaraddiisay baylaha badan ka muuqataa. Wasaaraddiisa halkii uu wax ka qaban lahaa, uu ka dhisi lahaa ee uu maaragtay soo gaadhsiin lahaa tiifiyada. TV-ga qaranku waa inuu la tartamay ahayd tiifiyada madaxa bannaan. Tiifiyada madax bannaan cashuur cidima siiso, santaleedka iyagaa iska bixiya, shaqaalaha iyagaa iska bixiya, wax walba wixiina waa isku mid. Halkan shaqaalahan isku mid unbuu qaataa, maxaa lagu yidhaahaa, santaleedka waa isku lacag, kanna cashuurtii qarankaa la siiyaa. Quality-gu kaga miyaanay ahayn uu ka duwanaado, miyaan ahayn uu ka program badnaado, miyaan ahayn quality-giisa iyo dadka siduu wuxu sheegay u ahaada? Waxaa keenay inuu TV-ga qaranku uu maarata ka wada hooseeyo. TV-ga qaranku mas-uuliyadda uu ninkani ka mas-uuliyu dayacaya waxa weeye, TV-gu cid walba uu la hadlaa, mucaaridi muxaafid buu la hadlaa. Marka asagay gontihiisii dayacan yihiin maanta inuu sida layn maanada iskaga hadlo, asagay dee sharaf dhac u tahay. Wasiirku wuxuu ka tirsan yahay xukuumaddan talada haysa, xaq baana loogu leeyahay in maaragtay laga weydiiyo mas-uuliyad darrooyinka uu maalmahan ku kacayo. Waxaynu la soconnay maalmo dhoweyd TV-ga uu asagu mas-uulka ka yahay inuu ninkii saddexaad ee qaranka oo golaha wakiiladana mas-uulkiisa ugu sarreeyaya inuu wax aan de bila'aadan lagula hadlin uu kula hadlaayey. Marka inuu waajibkiisa ka guto golaha wakiilada uu u yeedho waa mid goloweynaha u yaalla oo ay sax tahay in loo yeedho. Innagoo casar joogna ma makhrib baynu tukanaynaa inuu weysaysanaynaa, mise maxaa lagu idhaha waxaynu tukanaynaa casar? Keebaa se la aqiimayaa? Haddaan anigu idhaaho waan aqiimay oo waxaan aqiimay salaaddii makhrib, hadda casar baanan joogaa, siday tahay? Xukuumadda haatan talada haysaa horta tay waddaa waa taa. Ururada xeerkan labada 2000, maxaa lagu dhahaa, 11-ka lamber 14 wuxuu mar walba jidaynayaa in 6 bilood ka hor doorashada, maxaa lagu dhahaa, ururada la furaayo. Juun baanay ku joogtaa, Juun baa la furayaa, laakiin doorashadii madaxtooyadu waa goorma? Waa Noofembar. Marka ururada la furo waa la diiwaangelinayaa, waayo saddexdan urur, saddexdan xisbi liisamadoodu waxay dhacayaan Disembar. Xisbi liisankii haysta iyo ururna isku xuquuq maaha, dee waa kala xuquuq. Markay ururku yimaado xuquuq ma leh ilaa uu doorasho galo oo la doorto oo xisbi qaran isku bedelo. Wuxuu yeelanayaa diiwaangelin buu yeelanayaa. Saddexda xisbi qaranna ilaa liisankoodu dhacayo xuquuqdoodii bay leeyihiin. Markaa doorashadu.
Madaxtooyadu mar walba waxay ka soo horaysaa doorashada, maxaa lagu idhahaa, ururaday ka horaysaa. Sidaa markay tahay, waxaad mooddaa oo markaad dhadhamiso wasiirka warfaafinta hadalkiisii shalayto, waxaad mooddaa nin sharcigii qodobkii waajibinayay ila qodobaa jiro oo xeerkan ku jiree nin iska indhatiraya. Waxaase aan isleeyahay arrimaha xukuumadda iyo madaxweynuhuba wuu la qabaa. Madaxweynaha waxaa la ydhahaa xaggan sare uu egeegaa. Haddii uu sharciga waddanka, maadaamuu head of state yahay, qofkii ugu sarreeyey yahay, waxaa iman doonta inuu hortiisan iyo sharcigu wuxuu siinayo inuu eego, waayo qarankao dhan asagaa isku wada, asagaa odaygii ugu sarreeya, asagaa u sarreeya. Hadduu dadka jaahwareeriyo, ama wasiiroo faarfinaha ha soo diro ama mid yaroo cukusan ha soo dira, hadduu kolba mid soo diraayo, asagay dumadiisa tahay. Wixii waajiba ee khaladaada ee dhaca asagay saaran tahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.